Alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii 46aad oo ka mida duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, sida intiinii dhegaysanaysay ay la socotay, waxaynu kaga soo warrannay casharkii 45aad shuruudda laga rabo amba shuruudda waajibinaysa jimcada. Jimcada Ilaahay baa inagu waajibiyey, waa fardulcayn. Qofku isaga oo caafimaad qaba, cudurdaar la'aan, intay jimcadu joogto kama ansaxayso duhur. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaah. Ilaahay baa aayaddaa inagu amray. Dadkaa ma'muuriinta ku ah waxaynu shardinay, waxaa loo shardiyaa toddoba shay: islaamnimo, qaangaadh, caqli, xorriyad dukuurah oo ninnimo ah, sixati caafimaad qabyo, wal istidaan iqaama amba nagaadi. Markaa qofku haddaanu Islaam ahayn jimca kuma waajibin. Qofku haddii aanu qaangaadh ahaynna jimcay kumay waajibin. Qofku haddaanu miyir qabinna jimca kumay waajibin. Qofka sida oo kale addoonka ah jimca kumay waajibin, haweenka kumay waajibin, dadka buka kumay waajibin, musaafiriinta kumay waajibin. Dhammaantood axaadiis baynu ku soo qaadannay oo maalan sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan, rasuulku markii uu u diray saxaabi Yaman wuxuu yidhi: waxaad u sheegtaa in Ilaahay mooye ilaah xaq lagu caabuda aanu jirin, haddii ay rumeeyaan. Intaa kadib baa layidhi salaadaha uga waran. Salaadahii bay jimcaduna ka mid tahay. Markaa ilaa uu qofku ashahaato, dee jimco iyo salaadin midna waajibi mayso. Sida oo kale qaangaadhka iyo miyirqabka waxaa daliilu ah xadiidka saxiixi ah ee uu nebigu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayhi: waxaa laga kor qaaday qalinkan, qalim takliifka, saddex qolo: sabigu ilaa uu qaangaadho, majnuunku ilaa uu miirsado, qofka hurdaa ilaa uu tooso. Haddii aynu nahno maxaa daliilu ah xorriyadda iyo labaanta iyo caafimaadka iyo muqiimnimada, waxaa daliilu ah xadiidkan Daaraqudni ku sugan iyo kayrkiiba, can Jaabirin radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir facalayhi aljumuca. Cidda Ilaahay rumaysay ee maalinta maalmaha ugu dambaysay janno iyo naar la kala tegi doona rumaysay, facalayhi aljumuca, waxaa waajib ku ah jimcada. Sida oo kale waa an yakuuna, waa inuu qofki yahay, facalayhi ilaa imra'a aw musaafiran ow cabdan aw mariida. Wuxuu leeyahay rasuulkeena Maxameda salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, qof kasta oo Ilaahay rumeeyey oo maalinta maalmaha ugu dambaysa qiyaamada rumeeyey, waxaa waajibkaa jimcada inuu xaadiro, ilaa haweeney iyo musaafir iyo addoon iyo qof buka mooyaane. Marka afartaasaynu reebnay, shareecada ayaa reebtay haweenku inay gurigooda iskaga tukadaan salaada duhur marka jimcada laga baxo baa u habboon. Hadday jimcadii timaadana way ka ansaxaysaa, sida musaafirkaba way uga ansixi karto, ee addoonba uga ansixi karto, ee qof buka ay uga ansixi karto. Sida oo kale Abu Daawud sida ku sugan can Daariq bin Shihaab radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu rasuulku: aljumucatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin. Salaada jimcadu qof kasta oo muslina waajib bay ku tahay fii jamaaca, Ilaa arbaca, afar mooyaane: cabdun mamluuk, addoon la leeyahay, aw imra'a, ama haweeney, aw sabiyun aw mariidun, qof buka iyo ilmo sabiya. Marka ayay ku waajibaysaa jimcadii? Qof kastoo islaam ah oo qaangaadha oo miyir qaba oo caafimaad qaba oo aan musaafir ahayn. Intii kale hadday tukadaan way ka ansixi, laakiin kuma waajibayso. Haddaba wa sharaa'idu ficlihaa halaatha, waxaa loo shardiyaa jimcadii inay ansaxayso saddex arrimood amba afar amba shan. Qodobka koowaad, an takuuna albaladu misran aw qarya, magaalo weyn amba tuulo weynaatay oo degma ah baa jimcada laga oogaa, qodobka koowaad. Laakiin beeralaydii iyo reer miyigii iyo reer guraagii midnaba kuma waajibayso. Xataa tuulooyinkii yaryaraa ee habeenkii baraagta ay ku lahaa inay iskaga wada caraabayaan maya. Sida Hargeysa hareeraheeda reer miyiga degan aanay ugu waajibaynin dee jimcadii tuulooyinka yaryar ee hareeraha inaga ah, sababtoo ah qodobkaa istidhaana maqan. Madiine oo rasuulka iyo khulafaa raashidiintuba ay joogeen, inta eedaanka jimcada laga maqlo ayuunbaa ka soo qaybgeli jirtay jimcada, laakiin dadka kale nebigu caleyhi afdal salaatu wasalaam muu amrin. Dadkaas waxa ay deliishanayaan nebiga iyo saxaabadii rasuulka may tukanin ilaa haakada, inta magaalooyinka joogtunbaa tukan jirtay. Maxaa yeelay qabiiladii carbeed oo dhammina Madiina hareerahay degan manay tukan jirin, nebiguna ma farin. Haddaba magaalada caasimadda ah maxaa loo jeedaa? Waa magaalo saldhig bilays leh oo qaadigii diinta lagu xukumayey leh, oo waa inuu jiro qaadi sharci ah iyo mid siyaasiba. Isla markaa waxay yidhahdeen culimmadu waa inuu jiro suuq ganacsi, suuqaa ganacsi meel wax lagu kala iibsado. Markaa shardigii koowaad waa magaalooyinka laga ogaa jimcada. Tirada ogaysaana waa 40 min ahli ljumuca, waa 40 qof oo raga oo muslimiina oo qaangaadha oo wada miyir qaba oo deegaan ah oo aan gu iyo jiilaal, dayr iyo xagaa midna aan guuraynin. Allaahuma waa dadkay ku guntamayso. Sidaasna waxaa daliilu ah raggaa 40-ka horta waa in shuruuddaas laga helo. Haddaba maxaa shardiga tiradan aan sheegnay? Sida Daariqudni iyo Bayhaqiba ku sugan, can Jaabirin radia allahu canhu qaala: madat sunnatu ana fii kulli 40 famaa fowqa dalika jumca. Ana fii kulli 40, 40 kasta oo ragaya wixii ka sii sarreeyay jimcadu ku waajibaysaa, marka shuruuddaa laga helo horeynu soo tirinay. Sidoo kale Abu Daawuud iyo keyrkiiba waxaa ku sugan can Kacab bini Maalik radia allahu canhu ana awala man jamaca bihim Ascad binu Ziraara radia allahu canhu, wa kaanuu yowmaidin 40. Waxaa ugu horreeyey axad jimco tukiya saxaabiga jaliilka ah ee lo odhan jiray Ascad binu Zuraara. Maalintaa 40 bay ahaayeen. Intii nebigu uu joogay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi Maka lama tukanin. Markii muhaajiriintii Maka ka timi Madiine ay yimaadeen baa la tukaday. Tiradaasi waa tawqiifi, oo nebigii oo aan soo gaadhin Madiina ayaa saxaabigaas sii tujiyey. Markii nebigu uu yimi Madiinana uu sii bilaabay uun. Waxaynu halkaa ka qaadanaynaa madhabkeenna Shaaficigu 40 nin oo shuruudda islaamnimada, qaangaadhka, caqliga, deegaannimada, caafimaadka laga helo magaalahay u soo hoyato mayo jimcadii laguma tukanayo. Waxaa khatar ah, madaahibtu way ku kala duwan tahay halkaas, oo aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illah wadaru lbayc, aayadda aakhirkeeda Haddii ay maqlaan ganacsi soo galay, way kaa tegayaan adiga oo taagan. 12 baa ku hadhay, 13 baa nebiga ku hadhay, 14 baa ku hadhay. A'immada ijmaaca muslimiintu ay ku yihiin way ku kala duduwan yihiin. Markaa madhabkeenna Shaafici ayaad moodaa daliilka koowaad inuu haysto oo 40-kaa ka yar yidhi kama ansaxayso, oo mid ka midii haddii jimcadii khudbaddeedii socoto uu weyse jabo oo 39 noqdaan, duhur baa la tukanayaa. Bal haddaa u fiirsada halkaa, baaraka Allahu fiik. Marka waxaa dhib ah in tuulo yar un la yidhaahdo jimcaa la oogayaa, oo duhurna la seego, jimcana la sheego, oo la tiriyo un dadkii reemiyiga ahaa ee reeraha ka yimi intaynu tirsanno. Magaaladiina 10 qof uma soo hoyato, reemiyigaasay ku xisaabtamayaan, dabeedna maalintii 100 qofba ha yimaadaan. Waa in la helaa tuuladan dhexdeeda laga ogayo jimcada 40 nin u soo hoydo deegaanku ah. Haddii nin laba xaasloo tuuladana reer u jooga, tuulada kalena reer u joogaa uu jiro, tirada wuxuu u buuxinayaa tuulada uu u badan yahay. Marka ilaa tiradaa la helo waxaa la tukanayaa duhurka. Marka shardigii labaad tiradu waa 40. Shardiga saddexaad waxaa la tukadaa wakhtiga duhurka. Ay salaadii duhur joogto ayuunbay jimcaduna joogtaa, sida ku sugan Bukhaari iyo Muslim, can Salama bni Akwac radi allahu canhu qaala: kunaa nusalli maca anabiy sala allahu calayhi wasalam aljumuca. Nebiga ayaanu la tukan jiray salaada jimce, huma nansarif, waanu ka noqon jiray salaaddii jimce annagoo dhammaysanay. Walaysa lilxidaani dillu nastadilu fiih, iyagoo gidaaradu hadh waaweyn oo la maro aanay soo rogin ayaa aanu mari jiray. Marka waxaad dareemaysaa wakhtiga duhurka ayuunbaa jimcaduna ay taagan tahay. Haddii wakhtigeedii uu ku dhaafo, maya. Matniga Abushujaacu saddexdaa shardi bay noogu yaalla. Waajibnimadu waa in magaalo laga ogaa jimcadii amba tuulo weyn, tiradu waa inay 40 tahay, wakhtigu waa inuu baaqi yahay. Waxay culimmadu raacinayaan waa inay magaalada gudaheeda ka dhacdaa khudbaddu, ee dee beeraley bartakooda xataa bannaankaba ha ku tukadaane, meeshan magaalada ah ee qaadigii sharciga ahaa iyo kii siyaasiga ahaa iyo suuqii ganacsiga leh ee 40-ka qof degayi waa in laga ogaa. Ee dee beeralaydan matalan waxaa jira dad deegaan ahoo 100 aqal u wada yaalla amba 200 oo aqalba, oo labadii boqolee ninba u soo hoydaan oo dee ku jira aqal Soomaaliyo. Waxaad dareemaysaa markaa kuwaas inaanay jimca ku waajibaynin, sida ay ugu waajibi weyday reer miyigii iyo beeralaydii wakhtigii nebiga deegaanka u ahaaba Madiine iyo hareeraheeda. Allaahuma waxay leeyihiin culimmadu, inta dhawaaqa eedaanka laga maqlayo way ajiibi karaan, waa la tegi karaa, way ajiibi karaan, waanay iman karaan. Sideedabana dadkaa jimcadu aanay ku waajibin, sida dumarka, sida dadka xanuunsanaya, sida musaafiriinta, looma diidayo inay tukadaan. Waxaa haddaba xusid mudan, qofka shuruudaha laga helo ee jimcadu ay ku waajibtay maalintaa ma bixi karo. Maalinta jimcada markay salaada subax gaadho ma bixi karo oo ma safri karo. Allaahuma wuxuu safri karaa uun haddii waddada uu jimco kasii helayo. Haddaad Hargeysa ka baxayso ood hubto inaad Berbere ka gaadhayso salaadii jimce, haa, waad iska amba bixi kartaa, waad amba bixi kartaa. Laakiin adigoo dadkii jimcadu ku waajibtay ah, safarka laguma beego jimcada. Maxaad u malaynaysaa haddaba adigoo safar laguu diiday haddaad salaadii jimcada gurigaagii kaga tagtaba? Ile in badan baa inaga midoo bulshada ka midoo muslimiinta ah oo u qaatay maalintii jimcada maalin hurdo inay tahay, waana maalin shacairka muslimiinta la muujiyo oo dhammaanteen laynoogu talagalay inaynu ka soo wada qayb gallo jimcada iyo jamaacaadka. Waxaan jecelahay halka qodob ee tirada 40-ka ay tahay, aynu 40 qof oo raga qaangaadha muslimiina caafimaad qaba aan socoto ahayn marka magaalada laga helay ku waajibaysaa.
Xigmaddan ku jirta sideeda shicaarka islaamka lagu muujinayaa jimcada iyo cududda aynu leenahay. Marka waxaa loo diidayaa in dee in yarba meel ku tukato. Waxaa xusid mudan wakhtigii nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam iyo afartii khulafada hal meela baa lagu wada tukan jiray. Markay Hargeysa jimcadu waajib ku wada tahay, haddana in yarba inay masaajid dhiman ku tukadaan maya, waa in masaajid loo xadeeya ay ku filan tahay. Bal waynoo dersigan dersiga xiga aynu ku faahfaahin doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani, Ilaahay wanaajiye iimaankeedu waafiya.